Habeenka Khamiista ah ilaa maalinka Khamiista ah ilaa habeenka Jimcaha, ducadan haddii aad ku ducaysatid, umuurahaaga iyo xaajooyinkaaga oo dhan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu siinayaa. Ogowna, habeenka Khamiista iyo maalinka Khamiista ilaa Jimcaha ducadu waa aqbal. Qof kasta oo ducadaas iga qaatay kadibna sii gudbiyey waan u ducaynayaa. Arrin walba oo khayra uu maskaxda ku hayo, Ilaahu si fudud ku siiyaa Rabbalcaalamiin. Ducadaa waxay tahay: Allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Waa intaa oo keliya ah. Adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo wax walba oo horumarkaaga ah ayay ka hadlaysaa ducadan. Ilaahayna waa kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Ha fududaysanin, wax badan oo aad orod ku gaari weyday ayuu ducadan Ilaahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Ku ducayso, walaalahaagan u gudbiyo, shan qofood u sheergaree.